Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, waa idin salaam saawanintiin meel kastoo idinka joogtaa. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelkaaga daawanaysiin waa walaashiin Umu Isxaaq Official. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa horey la joogto, aada waa mahadsan tahay la joogaayo farxad. Anyway, intaas markaa kasoo tagno, commentiga wax fikradaada ay soo qoran, fahante? Videoga haddaa aragtid, like-ta caliyada dhab ku sii. Anyway, intaas markaa kasoo tagno, maanta iyo routinekeena iyo Ramadaanka. Sidaa ogtii, maanta xadda antiina manoo joogto. Maanta adile afur sameyso, adile shaqo qabo. Ilbaabkayga hortiisa, gurigeyga horta waa idin tusaa, suga. Gurigeyga iyo maxaan dhahayaa si iskugu jiraan. Asxaabiga qaaliga, soo dhawaada. Jikadeydii iyo wasaqdeeda fiiriya. Maalinta hadda naagta ma joogto, ma jeediino. Alloyo, anigaa isku naagay, anigaa isku cuntay, wax dhan ma fahanteen? Maasha Allah, jikadan hadda waa nadiifin doonaa. Keligay ma nadaafin dooniye, waa isla nadiifin doonaa, ma fahanteen? Layskoona wada. Asxaabteeda qaaliga aad jeclahay, jikadeyna aad iyo aad ay u weyn tahay, maasha Allah. Iisoo qora, maasha Allah. Ka dambe meeshaana waxaa soo qaatay weelaa, xoogaa jig iyo waxaa kusoo daray, maxaa la dhahayaa, si oomo iyo biyaa isku soo dhex shube. Markaasaan soo qaatay. Ka dambe waxaan aruurin doonaa horta alaabtaas qashimada iyo waxaas. Kow markaa soo kaca saaka, jikada waa iska tirtira, laakiin saambuuska iyo waxaasaas ii samaysta, mafahanteen? Aniga kow saambuuskaa sameeyaa, ka dambe waxayn kala sameynaa liintaas sii miirana, ka dambaa routiinka idin bilaabaa, mafahanteen? Taas waay sambuuska mashquul aad iyo aad u weyn waaye, ma dhammaanayo. Maanta 12-kan oo dhan kaamirada timeka uu kaa buuxinaa. Waxaan sambuus sameeyo kasiina meesha maba jooga moo. Saas darteed inteeda badan anoo sambuus sameynaa routiinka maba kusoo darabo. Marka maasha Allah, meeshaana jikada cashirka adduunka u dhigooyayaa. Inta ila mid ah commentiga far soo taagan. Ani commentiyadii waa aqriyaa, maasha Allah. Abaayo kale oo xalay waxay iisoo qortay nadaafad noogu soo dar. Marka maasha Allah, xabiibta, waatanaa nadaafadda, ma fahantay? Maanta axaday ahayd, kuleyt waa oyeedaa oo maleeyahay. Marka maasha Allah, commentiyadiina aad iyo aada ugu farxaa. Please, qalbiga inuu ii dego, ii farxaa rabaa. Videoga haddaa daawatid, commentiga iyo muhiimad waaye, mafahanta? Allahu akbar, warkayaaga dhumee, subxaan Allah, hurda ay haysano timekaas seexanayo waay. Marka maasha Allah, anyway, intaas markaa kasoo tago, koleyta asxaabteeda qaaliga aad jeclahay, commentiga inaa iisoo qortaan waxyaabaha aan ku farxo uu kamid yahay, mafahanteen? Please, dhiirigelin uu yahay, commenti qurux badan iisoo qora, sidaa hore u socdo, sidaan u dareemeyn inaa keli ahay, mafahanteen? Oo team iyo asxaab iyo dad igu xiran. Alxamdulilah, jikada anyway waa soo dhaqay. Qolkeyga iyo musqusheedana waa tahay idinka soo horjeedaa. Qolkeyga iyo jikada daris leh waa, mafahanteen? Marka maasha Allah, anyway, intaas markaa kasoo tagnay, saas baan jikada usoo dhameeyey. Dhulka markaa titiraaya ma idin tusin kari, taas waaye aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhabarka iyo xanuunaya, mafahanteen? Maxaa la dhahay, asi marka iskoobihii dheeraay ma ku tirtireynin, waxaa ku tirtiraya midka caadiga gacanta dhulka aa ku tirtiraay. Saas darteeda marka maxaa la dhahay, asi waaw idinka qarsadan oo dhanba wixiigu dhan, ma fahantay? Qaybta kore markaa tirtiray unbaa idin tusiyay. Ka dambe jikadii aan toos usoo galay, maadaama afurka iyo wixiina ay ahaayaan, mafahanteen? Videogana inuu marabi uu iga sii dheeraado oo hawada uu iga sii gala, mafahanteen? Video yaroo iska caadi oo simple oo idinkana aadan ku caajisin, anana nafsiyaan uu ii qanciyo, kabacdina tiimkeyga ama asxaabteyda aan video qurux badan inaa la wadaagaan jeclahay, mafahanteen? Ka dambe inta waxaan soo qaatay birtii jikada tan weyneyda shitaan. Intaas I love you so much mar walba ku ahay. Cuntada ayuu ii boobsiinayaa taaganaya. Hilibkan haddaa la ii keenay, mujeediinoo delivery waaye, chicken waaye, mafahanteen? Delivery hadda dhowle la ii keenay. Hataa markaan birtan shida hadaa ii yaalin. Waa kina saana u dalbanay, waxaa rabtid kuliyaa sheeg sheeganay, dhag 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 dhag. Waa ku dhahay, waa kana hilibka suqaarka hadda way kuu soo jarjarayaan. Wax walbo meesha le ku qoray online-ka, ma fahanta? Lacagtaada la iska dhiibay. Inta kan hilib shiishiid waaye. Aniga ininka cabaara murmayn, waxaan dhahay, waryaa, hilibka chickenka ma soo dhaqday? Haa, waa dhaqnaa maamaa, qalaa ku dhaqnaa wuu ababa ay dhaheen, ma fahanta? Marka maasha Allah, alxamdulilah, kuleyta waa dalbaday. Maanta waa feerina hadduu oo shiishiir aad ku arko.
Waa iska dhaafaa, mar kale ma dalban dooni. Laakiin maanta waa xoogaa aada u wada hadalna. Wuxuu yidhahay chickenka intaana shiidin kahor qalaa ku dhaqnaa, waa nadiifinaa, ka dambaa shiidnaa, waxyaabahaas ay dardarayeen, ma fahantay? Marka waa iskaga qaadanaya, dhibaato maleh, waa iska aaminayaa, waana Muslim, waa ninka aan ka qaadanayay. Marka maasha Allah, waa kinaa meeshaana chickenkii aan jajabin waya ama burburin waya. Maanta anaga chicken hilib sambuuskeena maanta chicken aa laga sameyn doonaa, ma fahanteen? Insha Allah isla socod wanaagsan. Kuwii kale firiijkaa geliyay, labadan xabo meesha ooga tagay. Taas waaye ceeshka waxaa rabnaa oo qudaarta iyo cheeseka dhexda laga gelinaya inaa sameysano, ma fahanteen? Iyo baasta. Marka afurkeena maanta iska simple waaye, afur badan oo buuq badan ma aha, waa adee decoration yaroo kaale iska arag inaa sameysana rabnaa. Isla socod wanaagsan, ma fahanteen? Kabacdi liintan hadaayaa miire, laakiin maanan qasin, laakiin haddaa qasi doonaa insha Allah. Waa kinaa, waa ku shubay caaga. Markaa ku shubo weelkeeda aan dhahay, markaa ku shubo saasaan u jajageynaa. Markaa u jajagey ka bacdi biyaheedii iyo waxeedii ku dara. Anaga liintan I love you so much aa kunahay, laba garaafaa ka qasanaa. Garaafna waxaa cabnaa afurka, hal garaafihii ka labaadna waxaa cabnaa saxuurta, ma fahanteen? Marka intina lamid ee commentiga far dhay ha soo siiyaan. Anyway, ka dambe kaasaa baraf mar hore saaka markaa aroorta suu kacaya, kaas barafaa biyaa ku shubay, firiijka qora iska gelay, baraf oo ii naqday. Maadaama hadda timeka aad uu ii haayo, barafka saas markaa ugu rido qabow ii naqanaa, ma fahanteen? Juice yaroo kale iska arag oo kal ilaa baa la cabi doonaa. Ka dambe sambuuskayga meeshaan cashirka adduunka iyo shaqada adduunka qabanayaa. Basashaas anaga basasha waa iska karinaa, taas waa xaafadeena. Haddii sambuuska mar uu wax yar dhash ee basal ka yeerto, cid cunaysa, cid u dhawaanaysa ma jirto. Marka basasha waa la bisleeyaa. Iyo kaaroodaa ku daray, caraf caraftiisa ama baharaadkiisa maa la dhihi jiray waa ku daray. Barbarooniga shiidan waa kaasaa ku daro, iyo xawaaji kaar, iyo waxaa ku daray xabad reeke ah. Nabadee, salaamu calayka. Cusban hadaayaa ku darmo, sidaasuuba caraftiisa uu ku qabaa. Kabacdi waa dadin doonaa insha Allah. Ka dambo chickenkaana dalacaa, mafahanteen? Digsigiisa dabkaa soo saartay, weelkaana soo qaatay. Sida caadada ahayd waxaa sameyn doonaa, maxaa la dhahay, chickenkii aan dalaci doonaa, mafahanteen? Isla socod wanaagsan. Ceeshka oo chickenka dhexda laga gelinaya aan rabnaa inaan maanta sameysano. Iyo maxaa la dhahay, haddana waa idin sheeg, haddana waa idinku celin. Ceeshka chickenka dhexda laga gelinaya, cheeseka iyo waxaas dhan lagu dardaraya sameysan rabaa, mafahanteen? Waqtigana aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad wuu ii hayaa, keligii la iscaawinaya, mafahanteen? Xabadoo meeshaana war igu dilo isabaa wareedu meeshaana ay daldalmayso, saasay taa dhibaato ma ku qaadanayna. Kabacdi chickenka waa kana, qarashkiisa, alaabihiisa ama afaarihiisa, wixii markas looga baahnaya ku dardarooyaa. Markaa ku dardara ka dambe waa isku qasaa. Markaa isku Qasa hee, ka dambe digsigiisa u dhiibi doonaa, mafahanteen? Markay igu qaata asxaabteeda qaaliga ah, haddii lacala wax codcod iyo baawuur ah maqashiin iyo qayl qayl, waxaa waaye balakoonka agtiisa waxaa ku saarayaa videoga codka. Marka dee igu dulqaata asxaabteeda qaaliga, mafahanteen? Xaggana waxaa ii saaran biyo oo aan ku sameyn lahaa chickenkii. Chickenka dhana ay keentayna ceeshkaa ku qasi lahaa. Allah yo, warwarka marmarka qaar way kaa dhumaan, mafahante? Chickenka saasaa ku dalaacay oon shaqadiisa hee ooga soo baxay, mafahantay? Daboolkiisaa baskayga dhiiba. Nabadee, salaamu calayk. Jabigan jaka ooga dhigta kan intaa soo wareejistay gabsaarkayga leh wax ku qabsan wayaan, mafahanteen? Marmarkaan camal, markii sidaa camal wax loo boobboobsiinaya dababka, ani waxaan jecla oo kan weyn inaan isticmaalo, kan yar inaan isticmaalo ma rabi, maadaama hadda aan rabo inaan qaso ceeshka iyo waxaan hal mar isku qasaa madhaaziga, mafahanteen? Madhaazigii ceeshka waa isku qasi doonaa. Ka dambe hadhow waan kala baxsan doonaa. Koleyta waa arki doontiina umaleyna, indhihiina idin shanta idinkoo ele la sameyn doonaa, mafahanteen? Biyaha way iisoo qandaceen. Ka dambe caanihi haddana qandacsanaa. Markaa caanaha qandacsado, waa kina xabad ukunaa kusoo daray. Waxaan kaloo ku darsan doonaa insha Allah wax yaroo sokor aanan badnayn, cusbana insha Allah waa ku dari doonaa, iyo liibitada. Aniga liibitada kow waa qastaa, mafahanteen? Markaa Qasa ka dambo maxaa leeyahay, markaas lay samaystaa. Taas waay 30 minute ama 20 minute, markay ugu badan 30 minute ka bacdi ceeshka diyaar waay.
Iqas geli lee waay fariidka, maxaa la weelka igu rid, waxyar ka bacdina sameeya Allah, ma fahantay? Marka saana u xashaa wixii oo dhan isku dardaray. Hadda waxaa isku qasooya ceeshka iyo, maxaa la dhahayaasi, burka madhaasiga oo lagu cuni lahaa ee kan oo, maxaa la dhahayaasi, lagu cuni lahaa sambuuska maarkano yaa sameynaya, isla sameynaa labadoodba hal maraa sameynaa. Xaggan waxaa ii yaalo sambuuska oo fooliyadiis iyo qudaartiis, asana insha Allah waa sameyn doonaa, ma fahanteen? Isla socod wanaagsan, ha iga caajisna meesha meeshiin waaye. Aada idin jeclahay, ma fahanteen? I love you so much. Aniga idinka waxaa jeclahay step by step inaan iskula socono, aan isla joogno, ma fahanteen? Idinkana iga caajisin, anna idinka caajisin. Kadambe maasha Allah ceeshkaygii saasaa kusoo dhameeyey. Markaa ceeshkayga soo dhameeyey kadambe meeshaana welis yariiqoya. Ani bur hadday maqal walaahi wax cadaawtinimona dhexays camal riiqa mooya, I don't know, waa fahmi lahay. That's why aad u soft inuu ii noqdaa rabaa, ma fahanteen? Kadambe alaabtan meesha markaa saas u qasay, intaa iska hagaajinaya, iska nadiifinaya. Xabadan waa gaariyad, maasha Allah, alxamdulilah, waa Ilaahay ka taxdara, ma fahantay? Yaa Ilaahay ka taxdaray, astaqfirullah, ilaah yaa dembi galay, ma fahantay? Isfaale intaa is ooyla dembi lagu ayaa la galay. Kadambe maasha Allah, alxamdulilah, meeshan bahbahal tirtirme ah oo la dhaqaaqay. Markaasuu dhameeyey kadambe meeshaan jibsiga oo waxaa la duwayaa chickenka. Alxamdulilah, wal asxaabteeda iga raali noqdan, fahantay? Allo korkiina ku indhiswayaaye bes. Alxamdulilah, ka dambe waxaan soo qaatay chickenkaygii ee chickenkay dhana iga keenteen kii, maxaa la dhahayaase, jibsiga oo aan ku dari lahaa suqaarka, maa la dhihi jiray, aan sameynaya hadaay. Kuwana waa keenaa, sambuuskana horaa kala laaweyaa, ee ceeshkana waa kay mar horaa fifidiyey, burkana waa kay xaguu iigu jiraa, sambuuskana waa kana howshiisa intaa ku hayaa, mafahantay? Ka dambe waa kana saliidii ay soo kulaatay, sambuus dubuubaaba horka galabo. Yaa maasha Allah, xabadan lajamad ma jirin, iyadaa keentay aqee yaa. Marka maasha Allah, alxamdulilah, sidaan baa wax usoo sameysane. Afurkeyga 10 oo 10 maxaa siin laheedeen? Yaa dadaalkeyga ka warma asxaabey, maxay leedihiin inaan ahay hooyo caruurteeda bariis u burinayso, YouTube jecel inay duubto? Yaa walaahi bilaa garabaa lacsan mooyaane. Maasha Allah, alxamdulilah, waxaan ahay qof howlkar ee, mafahantay? Shaqadeedana aan difaacayo. Wixii dambe hadduu Ilaahay ii qadaro, YouTube-kan uu Ilaahay ii kala kiciyo nolosheeda, alxamdulilah, ay iiska kay furfurtana dee irid asana waxaa waaye business adi aa furata le waa, mafahantay? Businesskayga intuu kasoo kacayn dee waa sugi doonaa. Ka dambe insha Allah waxaa rajeynaya YouTube-kan midkan shaqo guri oon ugu hilmaamay inuu Ilaahay iiga dhigo, inuu Ilaahay rasaq kheyr qabo iga siiyo, mafahanteen? Koleyta tubatu waa dhaan, mafahante? Koleyta aan niyadeysa aaminsana YouTube-ka iyo shaqo guri abtina had saacan la joogo YouTube inuu dhaan yahay aaminsanahay. Taas waaye, I don't know, wallahi maalina ka hadli doonaa, mafahantay? Markaan YouTuber weyn caan aan noqdo, boostkaasi haa soo fadhiisanaa insha Allah. Before iyo afterkayga waa kasoo hadli doonaa, mafahantay? War adduunyada ujeedaa step by step waay. Stepka maanta aad taagan tahay, beri Ilaahay wuu kaasii wadi karaa, step kaloo qurux badan ayuu Ilaahay ku geyn karaa, mafahanta? Marka nolosha sideedaba ma laga quursado, mana ka quursa dooni, mana niyad jabi dooni, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Heerkan iyo heer kaloo ka qurux badan Allah subxaana watacaala ka sugaa. Shalay markaa YouTube zero aa bilaabaa, sidaa hadda maanta video aa u duuwaay ama sidaa maanta wax u sameynaya ma u sameyn jirin. Marka alxamdulilah ilaa ii baxda sooma. Marka haddaa sii socdo la sii socdo sii socdo, stepka maanta aa taagan waa ka tegi doonaa biidnillaah. Ugu dambeyn ceeshkaygii saasaa usoo duubay. Ceeshkan saa markaa u dudubtid, qudaarta dhexdaa ka gelgelinaysa. Horta kuwa mayonnaise iyo waxaasa sameeyaan marmariyey. Kabacdi waxaan haddana qudaartiiaan dhexda ka gelgeliyey. Qudaarta markaa dhexda ka geliyay, anaga xaafadeena ilmaha joogaan ma cunaan saladka. Saladku aada ugu macyahay, ma fahanteen? Salad ma cunaan, marka cheese ay cunaan. Cheesekaasaa loo xir loogu daadina. Kabacdi adi 3 daqiiq ama 4 daqiiqa camal aa oven kala gelinaa, ma fahante?
Afartaas daqiiq camal ovenka la gelinayo inuu cheesekaas waxyar uu ku dhalaalo la rabaa. Marka cheesekan saana loogu shubaa, kabacdi fridgeka waxaa la gelinaa ovenka ada ilaa muddo 3 daqiiqo camal aa lagu heyna ama 2 daqiiqo. Kadamba waa lasoo baxsanaa, fahanteen? Waa kana intana baasta ii saaran. Anaga kun afur, kun casho, kun suxuur hal maraa karsanaa. Jikada hal maraa la galaa, hal maraa laga baxaa. Meeshan suugihii baasta ii karsaneed. Ugu dambeyn decorationkeyga saas wuu noqday, style yaa simple style aa afaaraha, fahanteen? Wiil ay dhahayaan Cabdikariin, dadka idaabto inkastoo uu kamid yahay, asana wuxuu iisoo qoray: "Abaayoy, asmiiskan cuntada markay lasoo saara oo caadi kaamirada lenoogu qabanaysid, dadkii cunayay intay ka baxeen?" Uu dhahay. Allah yaa qosolaa bakti aboo. Horta runta markaa idin sheego, Ilaahay aa ka boqaan. Reerka aa la joogo waa reer ani aa u shaqeeyo. Cuntadana dadkan ma jeclo gacantooda iska daayay, maradooda inay YouTube imaato ama la duubo ma jeclo, ma xiiseeyaan. Just anna waxaa rabaa inaan wax aa samaysto, ma fahanteen? Marka cuntada maanta dhan markaa soo karinayay, miiska markaa soo saara, anigaasaan video ugu soo duubto, ka dambana YouTube waa idin soo geliyaa. Marka please and please, dadka cunaayeen keena, ha igu xujeynina. Yaa soo laabasho qurux badan iyo video qurux badan style.